Ahaado safar. Hala kala aragti duwanaado. Waa arkaya qofka firimbiga haya waqti ma hayo.
Xubno baarlamaan oo xaqiran oon hadlaynin, Xasan keliga yidhi xaq ma aha sidani. Waa dhaanto loo mariyey mudanihii firimbiga la dhex maray golaha baarlamaanka mar loo ballansanaa madaxweynuhu inuu madasha ka akhriyo khudbaddiisii u dambaysay ee uu soo malmaluuqday. 2 saac oo la murmayey kadibna intii yareed ay ka kala fakatay. Markaasuu Farmaajo yidhi 30 sanay Soomaaliya madax bannaaneed. Hal firimbi oo kale haddii loogu dari lahaa malaha Afmadow naga mid maahu dheela oo ah meesha uu ka soo baxo xildhibaan Xasan Yare. Ereyada Abwaan Dileyte, laxankii codkuba fanaanka weyn ee soo saaray dhaantada ugu caansan ee cidda loogu magac daray Diriga. Waa Cabdiaskar oo idin leh firimbiga idinka dari maysa, ninkii yeedhin karow yeedhi. Wataa Sayid Axmed ba la ogolaadayoo teleconference ka qayb galay.
Danta xuruufsiiyo xir sharciyo la jebin, xildhibaan Xasan ba xakamaha u jaray. Danta xuruufsiiyo xir sharciyo la jebin, xildhibaan Xasan ba xakamaha u jaray. Xuquuq Soomaaliyeed qaar xabahalayo Jubbaland xanibu Xasan diiday yidhi. Xuquuq Soomaaliyeed qaar xabahalayo Jubbaland xanibu Xasan diiday yidhi. Xildhibaan bulshadu xuquuqday lahayd xalu raadiniyo Xasan waa qof jira. Xildhibaan bulshadu xuquuqday lahayd xalu raadiniyo Xasan waa qof jira. Xildhibaan bulshadu xuquuqday lahayd xalu raadiniyo Xasan waa qof jir. Xildhibaan bulshadu xuquuqday lahayd xalu raadiniyo Xasan waa qof jira. Xubna baarlamanu xadiroon hadlaym Xasan keliidii yidhi xaq maaha sidani. Xildhibaanadu xadiroon hadlayn buu Xasan xilkii loo igmaday xagaldaac ka jiray. Xaqu diriiradii xubnihiibsadee xabsiyada dhexdhigu Xasan diiday yidhi. Xaqu diriiradii xubnihiibsadee xabsiyada dhexdhigu Xasan diiday yidhi. Xildhibaan bulshadu xuquuqday lahayd xalu raadiniyo Xasan waa qof jira. Xildhibaan bulshadu xuquuqday Bulshadu xuquuqday